Wuxuu ahaa safar ciidan iyo tiknikaba ka koobnaa. Wuxuu ahaa safar halka loo socdo iyo sida loo soconayaba ay go'aankiisu lahaayeen taliyaasha ciidanka. Daqiiqada kadib waxa aan ka weecan doonnaa laamiga weyn ee bartamaha Soomaaliya mara. Inta badan dhulkaasi waa qarfo, meelaha qaarna isgaarsiin ma jirto. Si aan ugu diyaar garowno in isgaarsiintu aysan naga hallaabin, foonayahaas halow halowga loo yaqaano ayaan isticmaali doonnaa. Gurceel ilaa deegaanka Jow, kadib tuulada Jow ayaan xagga bariga Galgaduud ka aadnay. Telefoon ma jiro oo waxaa nala siiyey foonayaasha gacanta oo ciidanka lagala xidhiirayey. Haya haya, marxaba marxaba, safar salaama. Dhulka miino ayaa ku jirta in badan oo ka mid ah, socodkeennana taxadar ayaa ka muuqda. Marinka la marayo iyo halka cagta iyo taayarka baabuurka la dhigayaba waxaa go'aaminaya ragga hoggaanka noo hayey. Maqribnimadii ayaan gaarnay tuulada Burjeed oo 75 kilomitir u jirta Gurceel, Ceelbuurna 50 kilomitir uga beegan. Waa furin dagaal. Cashadu waa bariis qallalan oo weliba bac lagu daadiyey oo saxan ma jiro. Maqribkii ayaana la sii cunaa cashada. Qofkii biyo helana wuu nasiib badan yahay. Waa xilli gabaldhac ah oo qorraxdu ay godka sii gelayso. Caawana halkan ayaan ku hoyan doonnaa hadduu Allaha awoodda la oggolaado. Balse haddaan idinka yaabiyo, caawa meesha aan seexan doono iyo waxa aan ku seexan doonaba war kama hayo. Taa micnaheeda waxaa weeyaan inaan joogo meel difaac ah, furin dagaal ah, oo waxa ciidanka halkan jooga ay qabaan iyo siday u nool yihiinba aan ula noolaan doono. Gogoshu waa kadiifad dhulka la dhigay, waaba qofkii helee. Haddii kalena bogga ayaad dhigaysaa bacaadka laga yaabo qodxuhu inay jiifaan. Habeenkiina hurdo badan ma jirto oo dhagaha ayaana taagnaa. Kaaga sii daranee dhaxanta daran ee qabowga xagaaga dhulweynaha Galgaduud ayaa beerka kaa tumaysa. Habeenkii inta aanan seexanin ka hor waxaan kala war qaadannay saraakiisha nahagaysa oo amarkooda lagu jiifto laguna soo kaco.
Maya, mahadsantahay, mahadsan tahay. Ciidamaha kaa shisheeya meel walba marka adigu.
Waaga markuu baryo si halhaleel ah ayaan caagaddii biyaha duurka istijo ula aaday. Waysadu waa la tashiilaa oo biyuhu way yar yihiin. Cadaygu waa hadba geedka aad isleedahay ilkaha waad marin kartaa. Salaadda subax kadib waxaan raadiyey bal inaan wax quraacun u eg aan afka la helo. Burka ciidda lagu dubo iyo waxoogaa oodkac ah ayaan saddex qof ku wada cunnay. Dhereg badan ma jirto oo waa uun yaysan calooshu kaa gaajoonin. Shaahu waa bigays ka kooban biyo kulul, caleen iyo sonkor qasqas looga dhigay oo qiyaas la'aan loogu shubay. Ciidanka dhufayska ku bariyey ayaan la shaaheeyey. Waxaan dhab ahaan u ogaaday xaqiiqda nolosha ay wiilashan ku nool yihiin. Jiif iyo joog, jabad iyo jaanta socodkaba waan isla qaadnay wiilashan. Waxaan maalmahan soo socda ka sii markhaati ahaan doonaa baaruudda iyo boorka yaalla furimaha dagaalka. Midka baasuukaha wata, kan AK-47-ka jeeni qaaran, midka qoriga zuugga ah ciyaarsiinaya, gabdhaha qasnadaha ku xarragoonaya iyo kuwo kaloo badanba waxaan isku weheshannay baadiyaha bariga Galgaduud. Saaka ma quraacto, wasiir?
Dhaabaan wax ka cunay.
Dhaab rooti baad ka wadaa?
May, waa muufo oo carrada lagu kariyo waa.
Shaahaga aad cabto noocuu ahaa?
Shaah cusub.
Okay. Wasiirka gaashaandhiggaan la joogaa, baadiyaha gobolka Galgaduud weeyaan. Waxaan rabaa, wasiir, hal daqiiqa inaad ku soo koobto Cabdiqaadir Maxamed Nuur, noloshan aad ku jirto maxay ka dhigan tahay?
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Horta Atoosha, noloshan waa nolosha askari walba oo Soomaaliyeed uu ku nool yahay.
Ayna tahay qof walba oo Soomaaliyeed inuu arko, dhadhamiyo. Sababtuna waxay tahay dalkeenii xor ma ah, khawaarij ayaa ku habsatay, dad diinta iyo dalka iyo dadkaba aanan u naxayn ayaa ku habsaday. Dib u xoreyn ayaan ku jirnaa. Waxaan ku qasbannahay inaan saraakiisheenna, askarteenna duruufaha ay ku sugan yihiin kula noolaano, si shacabkeena iyo dadkeena ay xorriyadda ay u dhadhamiyaan. Deegaankan hadda aan joogno, shacabka markaad la sheekeysatid xanuun badan ay kaaga sheekeynayaan oo diintooda qusayso, xoolahooda qusayso, naftooda qusayso. Marka waxaan rabaa in qof walba oo Soomaaliyeed oo qori qaadi kara oo dagaalami kara oo nimankaa iska dhicin kara inuuna soo garab istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, soo garab istaago dowladdiisa, soo garab istaago.
Adiga maxay kaaga dhiganta marka adiga?
Ani waxay iiga dhigan tahay dee anigu haddeer wasiirkii gaashaandhiggaan ahay, askartaydii iyo nolosha ay ku sugan yihiin inaan ka qayb qaato oo ka mid noqdo iyaga oo aan maaragtaa la noolaado waaye maaragtaa ayay iga dhigan tahay. Waxay iga dhigan tahay inaan dalkayga iyo dadkayga u adeegayo, mas-uuliyadda laigu soo aaminayna ilaa meesha ugu dambayso askariga Soomaaliyeed taagan yahay inaan la istaago oo aan mas-uuliyaddeeda ka guto meeshaas.
Saaka ma quraacto, wasiir?
Dhaabaan wax ka cunay.
Dhaab rooti baad ka wadaa?
May, waa muufo oo carrada lagu kariyo waa.
Shahaaga aad cabta noocuu ahaa?
Shaah xanshu ahaa.
Okay. Qorfe, heel midna ma lehe?
May.
Caleen iyo sokor?
Caleen iyo sokor waa.
Xalay xaggee seexatay?
Geedka hoostiisaa seexday.
Joodar maa ku seexatay mise kadiifad?
May, katiifadaan ku seexday.
Saaka musqul ma heshay?
Musqusha waa duurka.
Duurka waa. Cadayna?
Caday waa wadanaa, haa, waa caday anagaa wadanaa.
Qadadaada noocee noqon doontaa maanta?
Lama hubo.
Noocay tahay?
Noocay tahay lama hubo.
Caawa meeshaad ku hoyan doontana lama hubo?
Lama hubo.
Sideedaba?
Sideeda. Marka waa gurileynaynaa, waana soconaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiir, guulayso.
Aadaa umahadsanta.
Raggii shaqadaa soo qabtay ma qabato in magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo magacooda, magaciinna, in fitna wale kow ah ama laba ah oon micno lahayn inuu ku ciyaaro lama aqbali karo. Cid aqbali karta ma laha, lama aqbali karo. Ciddii ka dambaysay waa lala xisaabtami. Qofka dalka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya ku doona ahaado, hadduu sargaal yahay waa lala xisaabtami, waa lala xisaabtamaa. Magac dil lama ogola, sharaf dil. Raggiis Gorgor iyo ragga la midka ah oo wax aan ogaan soo dhigay oo la og yahay oo cadowgu yaqaanaan oo cabsiday ka qabaan Ilaahay weyna waaxida og yahay, oo kuwa xalay la iiga warramaya ay isaga uga cabsanayaan in magacooda la dilo, in fitna lagu dhex abuuro, in huuhaa la dhex geliyo. No, dareenkiinaan qabnaa. Inta aad duurka jiifteen aan ognahay, inta aad dhib idinku soo dhacaan fahamsannahay, waa idinka damqanaynaa. Saaad u qiimo badantihiin aan ognahay, geesinimada idinku jirtaan ogahay.